Hay-adda culimada dalka Soomaaliya ayaa xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya iyo xubnaha aqalka sare waxa ay ugu baaqday in ay soo doortaan hogaamiye daacada oo dalka dhibaatooyinka haatan haysta ka saara kuna hogaamiya sida la doonayo ee lagaga baxayo dhibaatooyinkaasi, ee aanay noqonin waxa codkoodu ay ku saleeyaan amaba ay wax ku doortaan midka lacagta badan iyaga siiya. Arintaasi waxaa Muqdisho nooga soo dirtay Kiin Cumar Makaraan.
Kulan ay iskugu yimaadeen magaalada Muqdisho hay-adda culummada Soomaaliyeed ayaa baaq waxay ugu direen mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya iyo xubnaha aqalka sare. Baaqaasi oo ku aadan in xildhibaanada ay iska ilaaliyaan in lacag ay ku doortaan hogaamiyaha dalka Soomaaliya hogaamin doona. Sheekh Bashiir Axmed Salaad, gudoomiyaha hay-adda culummada Soomaaliyeed, ayaa waxa uu sheegay inuu ugu baaqayo mudanayaasha baarlamaanka in ay soo doortaan hogaamiye daacad ah oo dalka badbaadiyo.
Culimada waxay xubnaha baarlamaanka uga digayaan laaluushka iyo in la gato diinta iyo damiirka, waayo nabigeena sala allahu calayhi wasalam waa lacnaday kan laaluushka bixinaya iyo midka qaadanayaba. Xildhibaanada waxaan xusuusinaynaa inay xurmeeyaan magacii Ilaahay ay ku dhaarteen iyo ballantii Ilaahay ay la galeen subxaanahu wa tacaala, oo aysan codkooda iibsan. Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina yashtaruuna bicahdi illahi wa aymaanihim hamanan qaliila ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi alaakhira walaa yukallimuhum allah walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaamati walaa yusakiihim walahum cadaabun aliim. Kuwa ballanta Ilaahay iyo dhaarahooda ku iibsanaya lacag yar, kuwaas maalinta qiyaame nasiibkuma laha, Ilaahayna la hadli maayo, xaggoodana fiirin mahayo, mana uu cafinayo, waxayna leeyihiin cadaab xanuun badan.
Afhayeenka hay-adda culummada Soomaaliyeed Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo gabagabadii kulanka ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in dhibaatada haysata shacabka Soomaaliyeed ay tahay lacagaha korrubshanka ay qaadanayaan iyo sidoo kaleete in hogaamiyaha aysan ku soo dooran mid daacad ah.
Waxay isku hadlaynayaan ma aha wadaninimo, daacadnimo in lagu dooran. Nin walba wuxuu isku hadlaynayaa lacag baad bixin. Waa arrin caadi oo la iswaraysta. Hebel hadda kolkaan ka sheekaysanayn, hebel yaa lacag soo siiyaan isdhahnaa, hebel xaguu ka socda, yaa wada, yaa lacag siiyey. Macnaha lacag la-aan laysmaba dooranayo. Arrintii halkaasay gaadhay. Waxaad arkaysaa inaynu nahay ummad jabtay oo baaba'day oo akhlaaqdii ka luntay oo damiirkii ka lumay, wadaniyadii ka luntay. Waxaa weeye waxaynu nahay dameer buunsho loo dhigay. Waa musiibo arrintan aan ku dhex jirnaa, waa musiibo. Soomaalidu sidana kuma badbaadi karto, qarankeenniina sidan kuma soo noqon karo, cadowgeennana iskama celin karno inta dhaqankan aan leenahay.
Baaqan ku wajahan mudanayaasha baarlamaanka iyo xubnaha aqalka sare oo ay soo saareen hay-adda culummada ayaa waxay kusoo baagaysaa xilli maalinta berito ah loo balansan yahay in guddoonka baarlamaanka Muqdisho lagu doorto. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.